Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala sayidi alambiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya. Wuxuu ciwaan uga dhigay Alxayaau min aliimaan. Waa xadiiskii 20aad wey. Can Abi Mascuudin Cuqbata ibni Camrin Alansaariyi Albadriy radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna mimaa wixii waxaa ka mid ah adraka ay soo gaadheen annaasu dadku ay soo gaadheen min kalaami nubuwati aluulaa, nebinimadii hore hadalladeedii waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaanad xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad doonto samee. Rawahu Albukhaariy. Xadiiska waxaa warinaya Abi Mascuud Cuqbata ibna Camar ibnu Saclaba Alansaari Alkhasraji Albadri. Saxaabigani waa Ansaari waana Khasraji, waa saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam xaadiray baycat alcaqabati athaaniya, saxaabadii baycat alcaqaba xaadiray ee ansaarta ahayd nebiga heshiiska la saxeexday ayuu ka mid ahaa. Laakiin Bedri ma ahayn sida uu sheegayo ninka la yidhaahdo Waaqidi. Wuxuu leeyahy Beder muu xaadirin. Beder ma xaadirine, Bedri waxaa loo yidhi Beder buu degay, magaalada Beder ee dagaalku ka dhacay ayuu degey, halkaasuu degaan ka dhigtay. Markaa saasuu noqday Abi Mascuud Cuqbata ibna Camar Alansaari Albadri. Saxaabigani wuxuu geeriyooday 39kii hijriyada, khilaafadii Cali bni Abi Taalib aakhirkeedii buu geeriyooday. Waana saxaabada khudabadana ahaa, reer Basrana ahaa. Waxa uu leeyahay saxaabigan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebiga sala allahu calayh wasalam baa yidhi: inna mimaa wixii ka waxa ka mid ah. Min iyo maa baa laisku idqaamay, min iyo maa. Marka maxay noqotay? Mimaa wixii waxa ka mid ah adraka annaasu dadku ay soo gaadheen min kalaami nubuwati, nebinimadii hadalkeedii aluulaa horraysay, waxay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddaanad xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaa doonto samee. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa xishoodka, alxayaa. Xishoodkana waxaa la yidhaha khuluqun yabcahu cala ijtinaabi aradaa'il, waa dabeecad kugu dhalisa inaad ka fogaato xumaanta. Ma waxay shaqaysaa marka wax xun hollato, hadal xun, ficil xun, meel xun ayuu shaqaynaya. Ku odhanaya may waxaan soona damiirka yidhaahdaan, damiirkaygaa diidaya. Waa alxayaa. Khajilaad iyo xayaaguna isku mid maaha. Khajilaaddu waa cudur, xaqaagii baad ka khajilaysaa, erey garaad ka khajilaysaa, dadka inaad soo hor istaagtaad ka khajilaysaa. Ka xishood lama idhaha. Wiilka dhalay wuxuu ku odhanayaa waan ka xishoonaya, iga daa. Dee xishood xumaantaa laga xishoodaaye, kan waxaa tiraa waan qajilsanay. Marka xishoodku waa kaa. Shareecadeennuna aad bay u ammaantay xishoodka, rag iyo dumarba. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin walo adduunka soo martaa dabeecad baa haalib u ahaydoo ku xoogganayd. Innaga dabeecadda ugu xooggani waxa weeye alxayaa, xishoodka. Haddaad u fiirsatana waxaad ogaanaysaa inuu yahay ilaaliyaha koowaad ee qofka muslimkaa ilaaliya. Waayo kow Alluu ka xishoonaya. Xishoodka ugu weyni waa Allah, Ilahay ka xishood, Allah aladii yaclamu sira wa akhfa. Oo seed uga xishoonaysaa? An taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawa wa an tadkura almowta walbila. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa warinaya, sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin macnuhu waa sax. Madaxa iyo wixii ku dhow oo dhan baad ilaalinaysaa, indhaha, dhagaha, afka, waxba ilaali. Caloosha iyo wixii ku meegaaran, waa caloosha lafteedii iyo cawradii iyo cagihii iyo wixii o dhan baad ilaalinaysaa. Meel xun baa u dhaqaaqa.
Aakhiriya dhimashadana xasuuso. Waa saddexdii ku ilaalinayaba. Gaala iyo gaala raacuna halkay maanta inagala dagaalamayaan waa xishoodka. Dhallinyaroy, idinkaaba xogogaal u ah aaladahan la samaystay. Ya maxaa loo samaystay? In wixii laga xishoon jiray afka lagu ballaadhiyo, ya afka lagu ballaadhiyo oo la faahfaahiyo. Waxbay imka maraysaa in dumarkii maxaasintoodii halka u fiicnaayeen ay soo bandhigto, wax ku raadsato. Ummadda waxa lagala dagaalamaya xishoodka. Haddii xishood la waayana, wuxuu ihi ninkii gabiyey: idaa lam takhfa caaqibata allayaali walam tastaxi fasnac maa tashaau. Xadiiskuna saasuu dhigaya. Marka xishoodku waa darajeegeenni ugu dambeeyey een ku difaactamayna wey. Marka qodobka labaad waa xishoodka in laga xishoodo khalqigiisa oo aan xumaan loola soo bixin. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu idhi: alxayaau khayrun kulluh. Mar kale wuxuu idhi: faina alxayaa'a laa yaatii ila bikhayr. Sidaa awgeed xishoodka culimmadu waxay u qaybiyaan laba: xishood jibiliya, maa kaana jibilatan wa khilqa, waa abuur qofaa isaga abuuran. Midna maa kaana muktasaban min macrifati illaahi waalcilmi bihi, waa xishood la kasbado. Maxaa lagu kasbadaa? Aqoon iyo diinaad baratay iyo ilaahaad ku xidhan tahay. Labadu inay iskaashadaan baana fiicanoo kaa abuurka ahi si yar baa loo leexin karaa, laakiin kan la kasbadeed la timiyeed barateed gaadhay derajada ayaa qiimo badan. Waayo xadiisku wuxuu inoo sheegay inuu yahay laan weyn oo ka mid ah laamaha iimaanka. Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat ladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Rag iyo dumar buu ku fiican yahay xishoodku. Haddii laakiin cid loo sii gaar yeelayo, dumar buu kusii fiican yahay. Cadarad xishood laga waaye, waxay odhan jireen Soomaalidu, ya caalim cabsi alle lagu waaniyey. Saddex baa ummadda ugu daran, waana caalim cabsi ilaahay baa lagu waaniyey, ciroole dantiisa lagu waaniyey, haba ciroole seebu dantiisa u dayaca doqoniimo, iyo cadrad xishood lagu waaniyey. Cadrad waa gabadh reer leh oo qoys ah, haddana yidhi xishood waa mushkilad weyn. Marka waa in layska ilaaliyaa xishoodka la xishoonayaana. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: maa kariha allaahu minka shay-an falaa tucdihi idaa khalowta. Wax alla wixii aad adu karaahaysato markaa gaar noqotana ha la imanin, ilahay baa ku daalacanaye. Haddaba xadiiskan macnihiisa culimmadu saddex macno way saareen. Macnaha koowaad waxa weeye, Alimaam Nawawi baa maraya, wuxuu leeyahy xadiiskan wuxuu ku leeyahy shayga aad samayn doonto adigu is eeg. Haddaanad kaba xishoonayn oo wax laga xishooda baanu ahayn, dee waa wax wanaagsane samee. Waa miisaan. Adigu miisaan miyuu yahay wixii laga xishoon jiray lala dhuuman jiray? Maya, haddaba samee, waa caadiye. Marka wuxuu ka dhigay inay tahay miisaan adiguyo haddii uu yahay wax laga xishoodana dee ka joog, haddaanu ahayn wax laga xishoodana waa wax wanaagsan oo waa waajib ama waa sunna ama waa mubaax. Macnaha kale qudhiisu wuu sheegay, wuxuu yidhi waa tahdiid. Tahdiid waa hanjabaad. Kol haddaad xishood weyday, dee xadhigba ma lihide, waxaa doonta samee, waa lagaa abaaline. Ilaahay soo ma odhan: facmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir? Waaye nebiguna muxuu yidhi: man baaca alkhamra falyushaqis alkhanaasiir, sida Axmed iyo Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi warinayaan. Ninka khamri iibiyaa doofaarkana ha qalo. Macnaheedu maaha qal in lagu ogolaya maaha, doofaar nin walaaqanayaa tahaye, yaa de waxaad ka heshaad leedahay wey. Marka kol haddaad xishoodkii weyday, waxaad doonto samee, waa lagaa abaaline. Waa macnaha labaad, waa hanjabaad. Ilmaha yar baa yaqaana, haddii hooyada ku tiraahdo markaan iminka baxadee iska soo baxo ciyaar, ha wuu garanaya, ma odhanaya waa lay amraye, shibtuu gelaya, wuxuu ogaanayaa inay hanjabaad tahay. Ta saddexaad waa khabar in laga dhigo la yidhaahdo qofka xishood waayaa wax walba uu sameeyaa. Waa run, laakiin macnayaasha kaasaa ugu liito, dee waa la iska garanaya. Qof xishood waaye inaanu waxba ka xeebanaynin, waxna aanu ka joogsanayn, bireegga bini aadamku inuu xishoodka yahay way muuqataa. Marka labada macnee hore un ku daa, in la yidhaahdo wixii aan laga xishoonin dee samee, Iyo kol haddii xishood la waayey, waxaa doonto samee, abaalkeeda waad helaysaaye. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu xishoodka ilaashado, iimaanku ka mid yahay, wanaaggana waa keenaaye. Baabu listiqaama, xadiiska 21aad. Facan Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaah radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allow, qul lii, ii dheh, fil islaami, islaamka gudihiisa waxaad ii tidhaa, qowlan, erey, laa as'alu, aanan weydiinin, canhu, ereygaa, axadan, qof, hayraka, adigaan ahayn. Erey ii dheh aanan qof adiga kaa dambeeya weydiin. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa, aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Alle, uma dabeetana istaqim, ku toosnow calaa hada aliimaan. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa warinaya Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafi, Abi Camar, Abi Camrata, Abi Cabdillaahina waxaa ku sheegay Ibnul-Jawzi. Markaa kunyadiisu inay ubadkiisa midba mar inuu ku kuniyeysan jiray baa laga yaabaa. Saxaabiga waxaa la yidhahdaa Sufyaan ibnu Cabdillaahi ibnu Rabiicata ibnu Alxaaris Altaa'ifi, caamilu Cumara cala Taa'if. Wuxuu ahaa badho saabkii Cumar bnu Khadaab Daa'if u joogay buu ahaa. Waxaa wariyey axaadiistiisa Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibni Maaja, laakiin waa saxaabada axaadiiskoodu yarye wey. Axaadiistiisa waxaa lagu sheegay bidcatu axaadiis, dhowr xadiisba, xadiis badan ma laha. Laakiin nasiib wanaag, su'aal qaaliya oo qiimo badan buu ayuu nabiga inoo weydiiyey. Su'aashaasi waxay tahay: rasuul Allow, islaamnimada gudaheeda hal erey oo adiga mooyaane qof dambe aanan weydiinin ii sheeg. Macnaha arrin kooban oo haddana kaalingala, arrin kooban oo mug weyn ii sheeg. Deetna nebigu wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaa, aamantu billaahi uma istaqim. Waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii nebigeenna la soo raaciyey inuu leeyahay jawaamiculkelim, hadallo urursan asee haddii lagu dhaqaaqo majaladaad noqonaya. Laa taqdab baa ka mid ah, qul aamantu billahi uma istaqim, ina min ashicri la xikma, ina min albayaani la sixra, wahaakada. Kelimado aad u qaaliya oo macaani badan koobsanaya ayaa ku jira. Laa darara walaa diraar baa ka mid ah. Sheekh baa wuxuu ka qoray kitaab laba mujallad ah oo 700 oo xaashiyooda. Nebiguna muxuu yidhi? Laa darara walaa diraar. Laba jumladood haddii kelmada laga dhigana waa afar kelmadood, haddana 700 oo beyj ayaa lagu sharxaya. Waa jawaamiculkelim. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku amray laba arrimood, aliimaan iyo alistiqaama. Waana labada Qur-aanku ammaanay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nebiga sala allahu calayh wasalam baa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebigii Allow, toosnow, sidii lagu amray u toosnow. Innagana waa layna amray: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Aayad maxay ku baraysaa? Fastaqiimuu, iimaankaa lagu toosnaanaya. Haddaad iimaanka ka leexato, waweylun lilmushrikiin. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuna waa maxay? Haddaad wax macsiyaa samayso oo iimaankii kaamuu xumaane, macsi baad samaysay, soo maaha? Gaadhiguu yar baydhay, uu kula yar siraadulmustaqiimka baad yar leexatay, fastakfiruuh, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, Ilaahay ku laabo, Ilahu dembigayga dhaaf dheh. Marka istiqaamadu waa taa. Waxaa la sheegay oo laynoo sheegay in malaa'ig ay ku bishaaraynayso. Waxaanay culimmadu u qaybiyaan istiqaamada saddex qaybood. Istiqaamatu alqalb, qalbigu inuu ku tooso calaa tawxiid illaah, tawxiidka ku tooso. Wa istiqaamatu lisaan, carabkuna inuu ku tooso cala alqowli alxasan, qowlka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Iyo istiqaamatu aljawaarixi calaa taacati illaah. Istiqaamatu aljawaarix calaa taacati illah waxa weeye jidhka Inuu Ilaahay u adeego oo jidhkani cibaadada alla qabto. Marka ka ugu qaalisannaa waa qalbigu inuu tooso. Inagii soo marnay, ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Ka ku soo xigaana waa carabka. Subax kasta marka waagu inoo baryo, xubnahoo dhani carabkay la hadlaan. Xubnahoo dhani waxay ku idhahdaan: yaa lisaan, ittaqi illaaha fiina, carabow, Ilahay nagaga baqo. Fa innamaa naxnu bika, adigaanu kugu xidhannay. Fain istaqamta istaqamnaa, haddaad adigu toosto annaguna waanu toosi. Wain icwajajta icwajajna, haddaad qalloocato annaguna waanu qalloocan. Marka carabka in la ilaaliyo waa derajada labaad. Ta ugu dambaysaana waa xubnaha in la ilaaliyo. Xubnaha maxaa loo ilaalinaya? Dee daacadaa lagu ilaalinaya. Waa mar labaadkee, xubnuhu aakhire way kugu markhaati furayaan. Haddaad daacada ku hagaajisana way kuu markhaati furayaan, haddii kale way kugu caddaynayaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun, yowmaidin yuwafiihim Allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu almubiin. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Marka xubnuhu iyaga markhaati furaya, waa in la ilaaliyaa. Mid kalena ogsoonaada oo waxaa culimmadu sheegaan labada dariiq way isku xidhan yihin. Siraadulmustaqiimkan adduunyada haddaad ku toosnaato, ka dambe ee jahannamo dul yaallana waad ku toosnaan. Isku xidhan yihin. Kan baydhbaydhayey kaana wuu baydhbaydhi, kaa hadduu baydhana dee haadaantii buu ku dhacayaayo jahannamuu ku jiraa. Kan ku dheeraynayey maalintana uu ku dheeraynaya, waa kuwa la yidhi ilbidhiqs bay ku maraan iyo hilaacoo kale. Iyo ka kan gurguuranayena kaana uu gurguuranayaa. Ka halka nuurkiisu ku yaraa, nuurka Qur-aanka iyo nuurka salaada iyo nuurka waxyigu ku yaryay, halkaana nuurku uu ku yaraanaya. Waa isku xidhanta. Waa halkan la shaqaysanayo. Weliba salaada subaxa loo lugaynayaa nuur weyn bay leedahay. Bashir ilmashaa'iina bidulami fi dulami binnuuri taami yowma alqiyaama ee nabiga ka asaxay. Kuwa habeenkii guuraynaya salaad subax u socdaa waxaad ugu bishaaraysaa nuur dhammaystiran maalinta qiyaama inay helayaan. Marka istiqaamadu waa taa: qalbiga in la ilaaliyo, carabka la ilaaliyo, jawaarixdana la ilaaliyo. Qul waxaad tidhaahdaa: aamantu billaahi uma istaqim, toosnow. Ariiqu ljanna. Waxa intaynaan gaadhin xadiiska kale, nebiga sala allahu calayh wasalam ayay saxaabada ku yidhaahdeen: naraaka shibta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaanu ku aragnay adoo ciroobay. Sidii shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, waxaa ciraysiisay suuradda Huud iyo kuwa la midka ah. Huud maxaa ku jira? Fastaqim kamaa umirta, toosnow sidii lagu amray toosnow. Marka inaad toosnaataa oo bowsalada iyo jiheeyaha aad mar walba ilaalisaa waa camaliyad adag wey. Shaydaan iyo naftuna way ku simbirrixinayaan, adna waxaa la rabaa inaad mar walba jiheeyaha soo celiso oo khadka aad ku soo noqoto. Dariiqu ljanna, xadiiska 22aad. Facan Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radi allahu canhuma ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka warran, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, mudaafkii baa la qadaray, mudaafkii baa la xadfay, alsalawaati almaktuubaat, salaadaha waajibka ah haddaan tukado, wa sumtu Ramadaana, iyadana mudaafkii baa xadfan, wa sumtu shahra Ramadaana, bishii Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu, aan xalaaleeyo, alxalaala, xalaasha aan aaminayna xalaaltay isticmaalana, wa xaramtu, aan xarimo, alxaraama, xaraamta aan xarimo. Waa maxay? Aan aaminay inay xaaraan tahay, kadibna ka tago, walam azid, aanan ku kordhin, calaa daalika intaa, shay-an waxba, adkhulu ljanna? Adkhul soo hamse kale maaha mise laba hamse idiin qoran? Laba hamse anay kayga uu jaray. Muxuu idiin qoray? Mid. Sharaxuna saasuu badan yihi. Dabcaddiina waa noocee? Kor ugaad dabcadda. Dabcadii dambe wey. Riwaayaadka xadiisku waxay u badan yihiin in la jaro hamse ahaan, mid la jaro. Adkhulu ljanna haddii la keenana yana waa sax, kolley waa la keenaya marka la macnaynayo. Aadkhulu ljanna, hamsaha hore waa kii asalkaa kelmaddu lahayd, midna waa kii su'aasha ahaa. Marka muxuu noqonayaa? Aadkhulu ljanna, aadkhul ma gelaya, aljannata, jannada saama ku gelaya? Qaala nacam, haa buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Rawahu Muslim.
Wa macnaa xaramtu alxaraama ijtanabtuhu, wa macnaa axlaltu alxalaala facaltuhu, waan sameeyey, muctaqidan anoo aaminsan xillahu inuu xalaal yahay. Xadiiska waxaa warinaya Abi Cabdillaah Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xiraam Alansaari Alkhasraji, oo ka mida qabiilkii la odhan jiray Bani Salama, alimaam alxaafid alkabiir min culamaa'i asaxaabati wa akhyaarihim. Saxaabi wuxuu ahaa aad u qaalaya oo qiimo badan. Wuxuu ka qayb galay alcaqaba athaaniya. Saxaabigani Beder inuu ka qayb galay waa la isku hayaa. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wuu ka qayb galay, qaarna waxay leeyihin kamuu qayb gelin. Isaga hadalkiisa marka la raacana kamuu qayb gelin, waayo wuxuu yidhi: laba dagaalba waxa ii diiday jiritaanka aabbahay. Beder aabbahay baa noolaa, habluu igaga tegey. Wuxuu la dhashay sagaal hablood fii bacdi riwaayaat ama toddoba hablood, riwaayaadkaa ku kala duwan. Uxudna saase leeg, dagaalkii Uxudna wuxuu igaga tegey hablaha. Wuu sii dardaarmo, wuxuu yidhi: aabbo, waxaad aragtay baa yimi, waxaanan isleeyay dadka ugu horreeye dhimanayaad ku jirtaaye, hablihiinana waxaan kugu ogahay wanaag inaad ilaaliso, deynna waa laygu leeyahay, deynta iga bixi. Siduu dagaalkii ugu shahiday. Jaabir ibnu Cabdilaahi nebiga agtiisa wuxuu ku lahaa makaanad aad u sarraysa, bal wuxuu noqday ninka keliya ee aan dagaalkii shalay joogin ee loo oggolaaday dagaalkii berrito. Uxud waxay dhacday sabti. Sabti muslimiinta waa tii la yar wiiqay, axaddiina iyagaa ka daba tegey. Ka dabataggaa looma oggolaan nimaan shalay joogin marka laga reebo Jaabir. Jaabir: yaa Rasuul Allah, aabbahay baa shalay joojiyey, maantana dee wuxuu ka mid yahay amwaad iyo shuhadada, aan ku raaco waayi buui. Saxaabigani wuxuu ahaa, haddaad akhridaan siiradiisa iyo qaabka nooca ugu wanaagsan ee dhallinyaro loola dhaqmi karo ayuu nebigu la dhaqmayey. Siduu u weynaynayey, siday u wada xidhiidhayeen, siday u wada sheekaysanayeen. Habeen habeenada ka mid ah, waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkii waa warinaya, ayaa wuxuu soo gaadhay, kaasaynu tusaale ka dhigaynaa, wuxuu soo gaadhay isagoo ciidanka ugu dambeeya, waa la guuraynaya. Suu yidhi: maxaa kugu dhacay, Jaabirow? Suu yidhi: jamalkii iyo awrkii baa iga gaboobayoo waxaan doonaya marka Madiine i gaadhsiiya iska luudee inaan iska sii daayo. Nebigu waxbuu ku aqriyo, uu gujiyey baalkii buu farafardiyey, kiiba maaha. Markaasuu waraystay: bal warran, haye, ma guursatay? Suu yidhi: haa. Maxaad guursatay? Suu yidhi: sayiban. Suu yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibu, shabad maxaad u guursan weyday aa wada lacabtaan oo isku ayni tihiin? Nin aad u qaaliyo wahay wuxuu yidhi: aabbahay baa iga dhintay hablo toddoba ah ama sagaala, kii la yidhahdo dee waa badan yihiin, waxaanse haddaad mid kale u keento mushkiladdu maad badisaye, gabadh weyn oo maamusha oo timaha u hagaajisa oo iyaga kala dirtaa. Nebigu waa ku qancay, aad buu ugu farxay. Deeta wuxuu yidhi: ka warran awrka, maad iga iibin? Si yaa Rasuul Allah, waaban ku siinayaaba, ma iga iibi? Oo maxaan kaaga iibiyaa? Uqiya, uqiya dahba, waaye aan ku gaadho Madiina, waaye ku gaadh. Waa la soo sheekaystay. Madiine markaad tagto saasaad yeeli, hawlihii gurigaa laga sheekaystay, reeraha, hawlihii firaashkaa laga wada sheekaysanaya. Deetana mar alle markii uu gurigii tegey, alaabtiina dhigay, ayuu soo kaxiyey awrkii, wuu keenay. Nebigu Bilaal buu yidhi: uqiyadii sii. Markuu siiyey dahabkii ayuu haddana u yeedhay: aturaanii maa kastuka liaakhuda hamanak, khud jamalika wa daraahimaka fahuwa laka. Ma waxaad moodaysa markaan kula baayactamayey inaan kaa iibsanayo? Neefkana qaado, lacagtana qaado. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waa qaab wax laysu siiyo. Qofka haddaad tidhahdo hoo, isagoo og buu koranaya, isagoo u baahan ba laga inu idhahdo uma baahniya, iska daa. Laakiin noociiba haddaad ka dhigto, wejigiina waad u ilaalisay, ariga iibi kitaabka, waa imisa? Waa intaa, hoo, khalaas, kitaabkana qaado. Waa maxay? Waana iib, waana cadiyad. Markaa Jaabir ibnu Cabdillah radia allahu canhu waxa cajiiba oon ku daraya, yuhuud baa ku lahayd xoolaha, xoolo badan. Beertii markii la goynayey wuxuu yaa Rasuul Allah, yuhuud baa aabba lacag ku lahay, xoolo ku lahay, berri bay imanayaan, Rasuul Allah igala hadal. Nebigu yuhuuddii wuxuu yidhi: ha goyn, markaad goyso ee tuulasha aad tuusho ha iga taabanin. Yuhuuddii buu yimi, waryaadheen, maxaa ku lahayd intaa iyo intaa, wax ka daaya, intaa in lay ka dayn mayni bay dhahay. Ileen islaamkuna waa necab yihin, nebigana waa necab yihiin, hadalkiisa waxba ka soo qaadi maayaan. Wuxuu yidhi wuu ku dul maray nebigu, wuxuu ku dul wareegay tuulalkii timirta ahaa. Wuxuu yidhi: Jaabiro, ku dul fadhiiso timirta. Ku dul fadhiistay miis, nimankiina kuyuu soo galay buu yidhi. Hal tuul Ayaa dhammaan waxoodiiba cokiyey, wax alla wixii kaloo dhannaa anay hadheen buuri. Markaa Jaabir bin Cabdillaah kaana min culamaa'i saxaaba ridwaan ullaahi calayh. Wuxuu Jaabir leeyahy, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam. Kutubta mubhamaadka ka warrantaa ninkanuu yimi may sheegin. Kuwii ugu soo dhowaa waxay yidhahdeen acraabi buu ahaa, nin reer miyiya. Wuxuu idhi: ara'ayta waxaad ka warrantaa idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadaha la waajibiye haddaan tukado, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu aan xalaaleeyo alxalaala, xalaasha xalaaleeyo. Maxaa looga jeedaa xalaaleeyo? Aan aaminayna xalaal tahay, isticmaalana. Wa xaramtu alxaraama, xaaraanta aan aaminayna xaaraan tahay, kana fogaado. Walam azid aanan kordhinin calaa daalika arrinkaa shay-an waxba ku darin, adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala nacam. Rawahu Muslim. Niman badan baa sidaa yeelay oo u yimi nebiga. Nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waxay noo sheegeen nimankaas soo dirtay ergada aha shan salaadood ina lagu waajibiyey. Sui nacam. Waxay noo sheegeen soon. Sui nacam. Sako? Haa. Xaj? Wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Haddii qofku waajibaadka uu ku gaabsado, xaaraantana uu iska daayo, inuu janno gelayaa hadal ma leh. Qur-aankaa sheegay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay halkan culimmadu ay ka doodeen, sakadiina lama sheegin, xajkiina lama sheegin. Halkaasay dooddu ka timi. Ma aha in la leeyahay faralka ninka ku gaabsada, xaaraanna iska ilaaliya, janno ma leh. Wuu leeyahay. Waxaanu lahay inuu darajooyinkii, waayo sunnayaashu maxay qabtaan? Sunnayaashu kow waa qurxintii faraa'idda oo daraja u siyaadiyaan, waana xayndaabka lagu ilaaliyo sunnayaasha shaydaanka. Dee sunnaha isku haysanaysaa, gurigii daarad buu leeyahy moogta, tuugga daaraddaa isku qabsanaysaa. Marka haddii faralkaagu bilaa sunno yahay, kadinkii xabaddiinu ka bilaabaysa kadinka, markaa qolkaa la isla geli karaa, soo ma? Marka waa inuu meel dambe isku qabsataan. Waa ta saddexaad ee faa'iidada sunnahe qiyaamaha. Haddii faralku dhinno, hadduu dhinmo, waa laga buuxiyaa, oo Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu licabdii hal lahu min naafila. Hadday salaadda ka xumaatay iyo soonka iyo sakadu, waa bal sunnayaal u eega, sunnayaasha lagu wafeynaya, lagu buuxinaya. Taa la yskuma hayo. Waxaa la isku hayaa maxaa sakadii horta xajku waa ugu dambeeyey oo mar dambeba la waajibiyey, sakada mar hore la waajibiyey, sidee baa looga tegey? Culimmadu waxay leeyihiin qaar badani waa intaan sakadiiyo xajka la waajibin, oo waa yahaye soonkuna bish sanadkii labaad buu ahaa, sakaduna sanadkii labaad bay ahayd. Goortuu yimi markaa waa maxay? Culimmada qaarna waxay leeyihin waa macnaha ugu fiicane, ninkani faqiir buu ahaa, faqiirkana sakana laguma leh, xajna laguma leh. Maxaa lagu leeyahy? Maxaa lagu leeyahy? Salaad iyo soon oon dhaqaalo u baahnayn. Salaaddu dhaqaale waxay uga baahan tahay maradaa cawrada lagu xidhanayo, taana waa laska wada xidhan yihin. Inta kale uma baahna dhaqaale, soonkuna uma baahnaba. Marka macnaha ugu fiican waa in la yidhaahdo ninkanuu nebigu xaaladiisa ogaa inaanu sake wax gooyana gaadhin, xajna wax gooye aanu gaadhin. Idan labadii uu kari karayey ay ku soo ururiyey. Deeta wuxuu idhi nacam haa. Marka qofku hadduu noociisoo kale yahay oo awood dhaqaale aanu haynin, sake uu ku bixiyo, xajna uu ku aado, waxaa laga rabaa wax kale maahee waa intaasuun. Qodobka ugu dambeeya, Alimaam Nawawi wuxuu yidhi: xallaltu alxalaala, xalaasha xalaaleeyo waa inaad aamintayna xalaaltay, kadibna aad isticmaasho. Laba qodob baa halkaa ku jira. Xalaasha haddaad aamini weyda inay xalaaltooda aamintayna xaaraan tahay, shareecadii Ilahay baad khilaaftood ka hor timi, waana waxyaalaha lagu gaaloobo. Ya ma xarimi kartid waxaan Ilaahay xarimin. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu lakum, qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin faljacaltum minhu xaraaman waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Markaa dadku inay iska yidhahdaan waxaas waa xaaraan, adoon kitaab u hayn oon daliil u hayn, iska ilaali. Mid kalena iska ilaaliyo, xalaashii inaad bar tidhaahdo ma geyno, annaga reer hebel baan nahayoo kaama geyno. Ya waxa weeye waa hawadii dejin. Mid baad laakiin xaq u leeday, anigu dookhayga ma ahoo shaygaa ma jecli, laguu khasmaayo.
Nebigii Ilahay baa iska riixay masacagalay iyo afriyaadila hilibkeed. Dookhaaga haddii uu noqon waayo, waxaa odhan kartaa aniga dookhayga maaha, anigu ma jecli shaygaa, laakiin Ilaahay hawshiisa ha gelinoo waa xaaraan iyo ree hebel buu saa ka yahay iyo keliyuu naga yahay iyo haniyuu naga yahay iyo kanu iyo keer buu naga yahay. Waa in laska ilaaliya. Ilahayna waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.